الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم توفقنا بما تحب وترضى، وصلى على نبينا محمد. Halkan waxaan anigoo ah guddoomiye xisbiga Wadaniga ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Ciise Xaashi, magaciga ku magac dheer, iyadoo si fiican koley lii garanayo, waxaan halkan baaq ka hadlaya colaadda ka soo hadalsan Ceelafweyn inta badan, iyadoo aan cidina soo afjarin, mar walbaba sii kordhaysay, mar walbaba iyadoo qabya, mar walba qabya uu noqonaysay. Hadda cidna cid aad u tataaban maayo, laakiin dowladda waxaan leeyahay, dowladdu adeer wasiiraa yimi, wasiiradii way naga tageen, iyadoo iska aan waxba ka dhammaan bay ka tageen. Waxaan leenahay, waxaan baaq u dirayaa degmooyinka ku nool Somaliland, weliba waxaan baaq u diraya cidday qusayso xaaladaha ka jira Ceelafweyn. Waxaan leeyahay, war arrin la eegto maaha, dhicisku inta birta loo soo sidaa uu baktiyaa baa la yidhi, eegasho male. Waxaanu leenahay, war horta yaa waxaa weya yaa cidina maqan, ceelo maqan. Waxaa dadka u maqan aan ku baaqanaa waa degmo dadka ku nool, beelaha ku nool Somaliland darafyada kaga nool, cidda ay qusayso. Hadday noo baaqayaga qaadan waayaan, cidda kale kuwa kusii xigaan la hadlaynaa, kuwa kale kusii xigaan la hadlaynaa. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa, ka xusbi ahaan nabad baan ku baaqaynaa, ka degaan ahaan iyo muwaadinnimo nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka waxaan leenahay walaala ah shaydaanku helay nabad, dadkaas waxaan leenahay war soo gaara. Yaa xildhibaan baa meesha taalla? Xildhibaanku ka qabyaalada lagu doortay maaha, waa ka wax qaban karaa, cid kala dareerin karaa, darraa wax u qaban kara, diin iyo muwaadinnimo iyo caqli wax ku qaban kara. Kaanu baaqaynaa waa kaa. Waxaan leenahay, maxaad dee naga eegeysaan? Doon baanu saarannahay, qoom baa doon fuulay, doontu kuwii hoose kuwa sare biyaha ka dhowranay sii maraan, waxay samaynay tii hoose dalooliyaan. Haddaanay gacmaha ka qaban, doontaasi waa digaysaa. Ma hayno cid. Waxaan leeyahay, gacmaha naga qabta. Waa aragtaan, waanu wadnaa, waa taagan tahay, way dhacday. Waxaan leenahay, gacmaha naga qabta dadka. Qofka dee yacniga khaldan waa la qabtaa, waa waagsa miyir qaba. Gacmaha qabta dadka kan, saasaanu doontu way naga degaysaa. Waxaana cidba way soo saamayn doonaan haddaan gacmaha la qaban oo la soo gaadhin. Eegasho male, maxaa ka daawasho male. Waxaan kaloo baaq u dirayaa xusbiyada Somaliland. Degmada Ceelafweyn 20,000 baa ka soo baxa. Nin waliba waa u baahan yahay, nin waliba berito niba tacabkii tagay kaa maal baa geel loogu heesaa. Berita nin waliba imanaya, nin waliba maanta raad ku dhigaabaa berina u yaalla. Nin walba Ilaahay wuxuu ka maanta uu ka qabto Ilaahay ka qadin maayo, wuu ka helaya. Waxaan leenahay xusbiyada, waxaan leenahay, soo gala idink, tanaa madax ka doonaysaan, tanaa u baahan tihiin. Waa qof halka fartaa qura loo baahdaa markay maanta taagan tahay. Maantana dee waa aragtaan oo Ceelafweyn colaad baa ka taagan, may afgoyn, waa ligan, waa arkaysaan. Cusbada waa u baaqay. Waxaan leeyahay, dhammaantiin xil baa idinka saaran, berritaa u baahan doontaan. Horaa codod baa ka hesheen, kuwaasaa xaq idinku yeelatay. Cusbada saasaan leeyahay. Madaxdii hore ee dalka soo martay waxaan leeyahay, tanaa laydinka doortay, xaq baa laydinku yeeshay, muddaa yacni ku soo hayseen, tanaa doorashadana ku timaadeen, taa doorashada ku timaadeen baa maanta ay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay, ha odhanina maanta cid kalaa haysa, ma tii laydinku doortay baa maantana laydinka rabaa inaa ku timaadaan, kusoo gurmateen. Madaxdii hore saasaan leeyahay. Hoggaanka dalka waxaan leeyahay, dalka dee madaxweynaha u tahay, bariga Sanaag, gobolka Badhan ilaa iyo bariga Lascaanood, si kastaba maanta colaadaa ka jira, si kastaba ha ahaato, adaa madaxweyne kaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ama cid soo dir awood leh, ama adigu kaa timaadaa lagaa rabaa inaad cid soo idmato wax ka qaban kartaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay, waa ka reebina madaxweynaha waa ka reebi weyne, waayo dee waxbaa taagan. Waxaan leenahay, madaxweyne, dalka dee inaad Hargeysa madaxweyne ka tahay dee ma noqon mayso. Hargeysa tan iyo madaxweyne u tahay, bari madaxweyne u tahay, koonfurta bariga Somaliland koonfureed u tahay, madaxweyne u tahay. Wasiiradii yimi waxba kamay qaban. Waxaan anagu hadda taabanno ciidamada dadka kale hor jooga, aad mooddo dee inay suuqi baarliin inay dee ilaalinayaan baa idinka keeneen. Ciidamada dee waxba ma dhamayn karaan, wuxuun bay kala celiyaan, waxba ma dhameeyaan. Ciidamadaasuu keenay, intaasaanu ka haynaa. Wasiirkii yimi wax kale kama hayno. Waxaan leenahay, waxaan kaloo nabadda ugu baaqayaa dadka dhaqanka.
Salaadiinta, boqorada, jiif caaqilada, waxaan leeyahay hadalka baaqa hawada marinaya xun ee dilaaga ah, ee hadalla xun anafada ah ee xunxun, annagu raalli kama nidaam shacabka nahay, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Rasuulka sal lla slam wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi wa bilyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut." Qofkii Ilahay rasuulkiisa rumeeya hadal wanaagsan ha yidhahdo ama ha iska aamuso. Baaqan kullukum mas'uul raaci can raaciyatihi, rasuulka sal slam, nin waliba wuxuu mas'uulka cidii loo wixii loo doortay. Nabad baa laydin doortay, nabad baa laydinka rabay. Laydinkama rabo inaad geeshish samaysataan oo ciidamo meel ku haysaan, laydinkama rabo, idinkama baahnin. Haddii kale iscadda wax tiraahdaan waanu ka baxnay nabadaan loo doortay, waanu ka baxnay. Waxaanu nahay dad dee ciidamo, waxaanu nahay geeshiskaxayaal baanu nahay, dee ciidamo samaystay oo la yaqaan baanu dhaha, laakiin nabad baanu idinku ognahay, nabad baanu idinka rabnaa. Dalka nabad baa laydinka ina kusoo dabaashaan, wixii laydin doortay baa laydinka rabaa. Ka waxaa ku jirtaan annagu waxaanu leenahay raalli kama nintaan shacabka nahay. Waxaanu leenahay shacabka iyagu waa shacabkii, dadku waa dadkii roobida wada cuni jiray, waala ahaa. Waxba kala tegi hadaad hawd ku raadi, haddaad here waalashoona buxayada ceelafay ninkii dhashay ka tegi maayo. Haddii laba hadho labadaa joogaya. Dadka waxaan leenahay war isu sogaa, caqliga ha shaqeeyo, cidida maqna gacmahaas qabsada. Wixii dadka cood wada dadka jooga dhalin jiray. Waxaan leenahay dumarka, waxaan leeyahay hadalka xun tuufyada kusoo duubaya, buraanburaya, maxaa yaa u buraanburaysaan? Inaabtiga iyo habawaaga iyo gacalka iyo habareertaa baad ku buraanbura. Shaydaan baa kaa hadliyan leh, jooji baan leh. Waxaad ku hadlayso waa kugu dhimay, kaa dhimay, looma baahna. Maanta waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo dalka iyaga nabad buu rabaa, waxaan war wanaag baan nolol baan rabnaa. Qofku dantiisa waa inuu garto. Dantu waa nolosha, waa nabadda, gogosha ragga waa nabadda. Qof waliba ha garto. Waxaan hala joojiyo, Ilaah ha laga boqo. Waxaan leenahay dadku caqligu ha shaqeeyo. Ninkii caqli le waxaa weeye yuu fadhiyin, nin walba yaan daawo daawasho male. Waa in loo soo nabadda, waa in nabadda loo saciyo, waa in dhidid lagu bixiyo, waa in loo dadaalo. Baaqaasaan dadka wada dhashay ee gacalka ah ee deegaanka aan u sheedinaynaa. Annagu waa sukaayo mid, waanu soo dhaweynaa dhammaantaan, nabadaan kusoo dhaweynaynaa. Ilaahay ka baqaan leenahay dhammaantiin, rag iyo dumar. Colaad waxba ma tarto. Wixii dhacaba, wixii dhintay waxaan leenahay bilow min bilow min aakhir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Wixii dambena Ilaahay waanu ka dabageyn baanu leenahay. Nin kastoo caqlina sida ha u shaqeeyo, dadka baaq nabadeed ha u jeediyo, Ilaah laga boqo, yaan laysu aamusan, laysdaawan. Saasaan leenahay. Intaasaan ku dhamaynaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaan ku marin doona tixgabaya. Saxaafaddu way mahadsan tahay, waxay u helan tahay inay wanaagga culamada saxaafadda. Waxaan leeyahay oo idinka codsan maadareyaalow, ninka hadalka xun dadka dhexdiisa maanta Ceelafweyn iyo deegaanka ka hadlaya hama gudbina, lacagtaan idin siinaya, lambarkayga soo garaaca, anaa bixinaya lacagta. Waayo uma baahnin maanta nin aanfa ka shaqeeya, nin hadal xun yidhaahda, raalli kama nihin. Wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa inay dhammaataan doonayna, Ilaahayna waa ka baryanaa. Wasalaamu calaykum.